Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii aynu ku sharaxanay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waa barnaamijkeenii saddexaad iyo aayaddeenii saddexaad. Waxaa sidii dhaqanka inoo ahayd inoogu marti ah sheekheena Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Marka koowaad ii ogolaaday inaan kusoo dhaweeye sheekha. Sheekh Almis, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii waqtiga aadka u dheer eedna siisay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Almis. Aayaddeenu, aayadda aynu doonayno in maanta barnaamijkeenu uu ahaada waxa weeyaan fastaqim kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bimaa tacmaluuna basiir. Waa aayadda 112aad ee Suuratul Huud. Aayaddaa Qur-aanka ah oo aayad aada u weyn oo axkaam badanna sida, tilmaamo fara badanna sida. Bal marka koobaad Soomaali nooga dhig Sheekh Almis micnaheyga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحلي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. فاستقم كما أمرت. Aayaadku waxay la hadlayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, innagana waa inagu socdaa. Fastaqim, Nebi Maxamedow toosnow, sala allahu calayhi wasalama, kamaa umirta, sidii lagu amray ku toosnow. Waman taaba macaka, inta macigaaga ihina ha toosnaadaa rasuul Allah sala allahu alay sl. Walaa tadqaw, ha xadgudbin, ha xadgudbin. Inahu bimaa tacmaluuna basiir. Wax kastood samaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala kii arkayey weeyi. Walaa tarkanuu, ha u janjeersamin oo ha raacin, ila aladiina dalamuu, duulka dulmiga falay ha raacin buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Fatamasakum annaaru, haddaad kuwa dhaalimiinta ah xaggooda noqotid cadaab baa ku taaban. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa, Ilaahay kayrkiina weli
cid wax kuu qabanaysaa ma jirto.
Ma haysa. Wamaa huma laa tunsaruun, kadibna hiil iyo gargaarna heli maysaan buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almis. Aayaddan waxaa ka muuqda qofku hadduu leexdo waciid aada u adag baa ka muuqda. Hadduu qofku daalim noqdo ama dadka daalimiinta uu raaco ama cid aan xaq wadin uu qofku garabka saaro, waayo nebigaaba calayhi salaatu wasalaam oo ugu toosnaan badnaa dadka ayaa lala hadlayaa sala calayhi salaatu wasalaam. Marka micno aada u badan baad ayaa ay si fiican baad noogu micnay Sheekh Almisaan. Waxaa ku jirta ereyada fastaqim baa uu Ilaahay ugu horreysay, toosnow. Aayaddan alistiqaama Soomaaligana waa toosnaanta. Marka toosnaantu waa maxay marka koowaad?
Sufyaan ibn Cabdullaahi baa Nabi Maxamed weydiiyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkii, wuxuu yihi: qul lii fi lislaami qowlan, cid aan adi ahayn Nebi Maxamedow islaamka kelmad iga dheh, adiga cid aan aanan weydiinin, hadal iigu soo aruuri. Wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkaa: qul aamantu billaahi huma istaqim. Qul aamantu billaahi huma istaqim. Alla waa rumeeyey, toosnowna. Intii uu kugu yidhi la kaalay la kaalay, wixii uu ku yidhi ka foojignowna ka foojignow, wixii aad ku siibatid ama aad ku sambareexatidna ka toobadkeen. Waaba saddexdaaba. Wixii allaala wixii daaca ahee lagu yidhi la kaalay sideeda ula kaalay, wixii muxaramaadee lagaa reebay inta aad kartid ka joogsanow, wixii daacad ah inta aad kartid la kaalay, wixii muxaram ahna kaba istaag. Maxaa soo hadhay? Bashar baa taho, waad siiban. Kullu bani aadamin khataa waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha. Bani aadam baa laga hadlaya, waad siiban, waxbaa kaa dhici. Daacadaadii ma la timid inta aad karaysay, wixii kaa xaaraan ahaana maba ka istaagtay, maxaa hadhay? Bani aadam baa taho, waxbaa kaa siibtay. Istakfir rabbaka. Hadihi alistiqaama. Markaa nebigu ninkaa wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam: qul aamantu billaahi Qul aamantu waa qowlkii, afkaad ka rumaysay, uurkaad ka rumaysay, xubnahaad ka rumaysay. Uma istaqim, ummaddu ha ku aragta dee. Istiqaamada waa lagula arkaa, istiqaamada waa lagula arkaya. Muqiimu lisalaa, xaaraanta maxintuu ka fog, afkiisu dhowran yahay, ishiisu dhowran tahay, dhacdhacyo dhibaato wixii uga yimaado ilan kaamilka Ilaahay unbaa dhammaystirane. De ummaddii hadduu ku qaldamana ummadda raali geliya, qaladku labuu kaaga iman. Waxaad Ilaahay jambigiisa aad ka gaabisid waad uu ka toobad keeni oo Ilaahay baad u noqon. Wixii ina aadan kaa gala adduun iyo xoolo iyo dhac iyo waxbaa kaa bini aadan baad istakfir rabbak, Ilaahay bini aadamkiina ka xalaal dalbo oo ka beri dalbo, war waxaasaan sameeyey halayga raali ahaada. Maxay too intaa qofku inta uu ku jiro wuxuu ku jiraa alistiqaama ayuu ku jiraa. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Albisaan. Marka qofkii baa laga doonaya inuu toosnaado oo uu Ilaahay ku toosnaado subxaana wa tacaala. Marka toosnaantaasi dadka intooda badan waxa laga yaaba inuu madmadooyo badan iyo leexasho iyo wixii lamid ay soo galaan. Marka dee waxbaa dadkii ka hortaagan inay toosnaadaan. Marka maxaa ka hortaagan dadka oo u diida qofku inuu toosnaado?
Laba aayado, aayadda laba qodob inoo sheegtay. Laba qodob haddaynu Qur-aanka aada u akrino, Qur-aanka laba qodob inoo sheegay aayaddaasoo laba qodoboo mucawiqaat ah, waxyaabaha inaga horeysa. Fastaqim kamaa umirta waman muxuu yihi walaa duqyaanku istiqaamaduu lid ku yahay. Duqyaan waynu sharxi doonaa. Wuu sii wado, wuxuu yidhi inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Labadaa qodob maxay ku yihiin istiqaamadii? Ha, qofku ma toosnaanayo labadaa qodob hadduu ku dhaco ama mid ka mida hadduu ku dhaco. Ka koowaad waa maxay? Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatgaw. Waa maxay tuqyaanku? Waa xaddhaafka, xadgudubka wey. Waxaad leedahay tagal maau, biyihii baa soo burtuqoo meeshii aad weelkii aad ku shubtay buu ka daatay. Tagal maau baad leedahay, xadkiisii buu jabsaday. Hada huwa xadhiga goosatid wey. Naftaadii baad xadhiga u goysay, shahwadii baad u goysay, nac iyo nacaybkii baad maxay tole maxay tole. Waa duqyaanka, aduqyaan. Walaa tadgaw waa inagii soo akrinay lahayn kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istagnaa walow basata allahu arisqa licibaadihi labagaw fi lardi. Wainagii tilmaamay mar allaale haddaad aragtid xoolo fiday iyo aqoon fiday iyo ilbaxnimo fiday, iimaanka ayaa yaraadoo waxa bata duqyaanka ayaa maxay tole batoo. Inteynii halkan joogtay berigii halkan dagaaladu ay ka dhaceen ee dulcad la tegey, ha halkaa maxaa ku batay? Salaada, xijaabka, guurka ayaa gurmadka ayaa ku batay. Ha ma jirin halka markii la joogay vilalka iyo bangalooyinka la deganaaye, bariiska la daadinayay, khayraadka dibadda lagu daadinayay, wax kasta ay jireen. Lidalika alinsaanu goorta uu Ilaahay usoo laabasho og yahay waa goorma? Waa marka la xanuujiyo. Inta yare laga maqan yahay uu isleeyahay malaha cidiba kuma hadal hayso, waa markuu duqyaanka ula imanayo. Idan istiqaamada qofka maxaa kow inuu toosnaado maxaa ka horjooga? Duqyaan, xadgudub. Laba waxaa ka horjooga, Ilaahay baa inoo sheegay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Dhaalim ayaad raacaysaa. Halkaa culammadu waxay sheegaan markay kutubta akrinayaan, ay kutubta qorayaan, laba kelmadood ayaa la sheegaa: almabda iyo almaslaxa. Afka gaaladu waa principalkii iyo interestkii. Labadaasi waxa ay ku dhex tartamaan laabta qofka iyo dareenka qofka, way isku hardiyaan. Wuxuu aaminsanaa principalkiisii iyo mabaadi'diisii iyo maslaxadiisii, hungurigiisii iyo calooshiisii.
Marka taxoog weynaato u raacaya qofki.
Waxa weeyaan bini aadamka marka lagu leeyahay bini aadamnimadu waa labadaa keebaad raacay. Maslaxadaadii iyo mabda'aagii hadday meel wada maraan, dee dhibiyo ma jirto. Adduun iyo aakhiro Ilaahay kuu kulmiyey akee laga helaa waa fiicanta, waa jiifoo jaqdi la sheegi jiray, janno janno ku sugtay wey kaa idhig. Principalkaad weligaa Allaha sheegaysay eed kor u lahayd iyo maslaxadaada gaarkii markay labadaasi isku yimi, markaasaa bini aadamka bini aadamnimadiisa hee le markaasaanu simbiriirxashada iyo istiqaamadu dhaawacantaa. Waa ka Ilaahay kule walaa tarkanuu Ila aladiina waa principle dulmigu waa
Marka kuwa dulmiga wadoo kale maslaxadaadi kaaga jirta.
Maslaxaddaada kaaga jirta, hunguri baa kaa gelaya, maslaxad baa lagaa siinaya, mashruuc baa kaaga xidhan, kursi baa kaaga xidhan, waad ka baqaysaa, caruurtaadii baa shaqayso, shaqa la'aan baad maxay tole aad uga baqaysaa, waad raacaysaa dhaalimkii. Mabda'aad laakiin aaminsaneed, principalku wuxuu ahaa sayidu shuhadaa'i Xamza warajulun qaama ilaa imaamin dhaalim faqaala lahu ittaqi illaha faqatalah. Principalka iyo mabda'aad faafinaysa cadaalad buu ahaa, sinaan buu ahaa, dadku waa siman yihiin bay ahaa, Dulmi ma ahayn.
Dulmi mu hayn.
Laakiin maalintii imtixaanka iyo testiga uu yimid dib baad u fadhiisanaysaa, af wax cunay hee xishoo, waad habranaysaa. Hada halkaas ka imanaya, halkaasaa istiqaamada
Leexisay.
Leexisa oo adiga oo og. Waxaa isqabtay Sayidna Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya, waa laba nin oo saxaabi ah labadaba, radia allahu canhum wa ardaahum. Cali wuxuu ahaa nin Mucaawiya wuxuu ahaa nin deeqsiyo wax bixiya. Calina nin diinta xaqaa yaqaana buu ahaayo, waxa aadaad ugu fiicnay. Walaalkii Cali bin Abi Taalib, walaalkii ayaa Mucaawiye raacay oo Cali ka tegey. Isagoo oo Dimashqi ka soo socda ayaa la arkay. Markaas war maadiga amiiru lmu'miniin walaalka Cali bin Abi Taalib, Nebi Maxamed inadeerkii sala la sl, Mucaawiye ka raacood og tahay Mucaawiya inuu ka gardaran yahay. Kelmad buu yidhi markaa ninkii, wuxuu yidhi: Cali aakhiradeyduu u roon yahay, Mucaawiyana adduunkaygu u roon yahay buu yidhi. Waa ninkii adduunka ayaan raacay buu yidhi. Maba qarin ninkaas, kii adduunkayga u roonaa maaha kii mabda'a iyo principalkaygii maxay tole u roonaa. Marka meesha uu qalloocu uu ka yimaado waa laba, waa qodobkaas: walaa tadgaw iyo walaa tarkanu, walaa tadgaw walaa tarkanu. Shahwadda iyo adduunku yaanu duqyaan iyo xadgudub idin istiqaamadii baa idinka dhaawacmaysa eh.
Marka xadgudubkaasoo dee sidaa tilmaantahay lacagta iyo iyo maamulka iyo
Wax walba haba iyo walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Dhaalim baad og tahay, dhaalim inuu yahay, bataax inuu yahay, dilaa inuu yahay, dhaalim inuu yahay baad og tahay, xaqii kii sheegayana waa tahay. Adeer, ha ka raaci dhaalim, ha ka raaci, ha ka raacino, u gurmo.
U sheeg inuu khaldan yahay.
Inuu qaldan yahay sheeg, miskiinkaasina inuu dulman yahay sheeg. Ha oo ayay tahay in loo hadlo. Ma ka ku dhufanaya mise ka taahaya?
Waa ka lagu dhufanaya.
Ka lagu dhufanaya taahaya tahay in loo hadlo. Laakiin kii ku dhufanaya haddaad u hadashid oo aad tidhaahid muxuu ushaada hoosteeda ka soo doonay,
meeshaad ku garaacaysa muxuu ka soo
meeshaad ku qaraacaysid muxuu ka soo doonay, gacantaadu gacantaadii xaqa ahayd weeyaane. Hada aladi adduunka maanta waxaa ka socda waka oo miskiinkii yaraaye taahaya ama kii daciifka ahaa in cid u gurmato inuu waayo. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Laba su-aalood baa inoo hadhay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weye istiqaamada, inuu qofku toosnaado dee midhay leedahay. Dadku hadday toosnaadaan midhay ka helayaan, laga yaabo maslaxadooda hagaajinaysa. Marka maslax midhahaasi maxaa ka mid ah?
Qur-aanka Ilaahay baa isna inoo sheegay. Ummaddu ma wada toosayso horta. Oo Nebi Maxamed bay sala allahu calayh wasalam Caaisha weydiisay, khayrkan aanu ku jirno dhibaato iyo halaag iyo ciriiri ma nooga dambaynaya? Markaasuu ku yidhi haa. Waa u sheegay markaa nebigu sal ll slam, muxuu yidhi? Nacam buu yidhi, khayrkan aad ku jirtaan maanta musiiba bay ka dambaynay. Laakiin shard waxbuu arrin buu ku dabray nebigu sala allah alay slam: idaa kahura alkhabathu, idaa kahura alkhabath, hadduu xumuhu bulshada ku dhex bato halaag iyo musiiba imanaysa.
Barwaaqo lagu jiri maayo.
Muxuu isticmaalay markaa nebigu? Kahura, kahura macnaheedu ma odhanin xumo ayaan la arkin, ma odhan, ma odhan. Maxaa la rabaa? In la badiyo wanaagga. Xumihii ma een marnaba kuma samayn kartideen, Ma tirtirmayo, ma tirtirmayo.
Inaad tirtirto.
Ma jiro mujtamac xumoo dhan aanu jirin jannada mooyaane, ma jiro. Ilahay muxuu janna iyo naar u abuurtay? Waa inay adduunka jiraan dad ku macaasiyeeyey oo aakhiro Ilaahay ka aargoostaa. Waa inay jiraan duul adduunka cibaado badan Ilaahay jannada ugu abaalmariya. Marka istiqaamada markaynu ka hadlayno maxaynu ujeedna? Waxaynu ujeednaa mujtamaca intiisa badani waa inuu toosnaadaa, intiisa badani waa inuu toosnaadaa.
Waa inuu
Markaas Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dhulka waa dhulka Lilaahi, Ilaahay baa leh. Yuurisuhaa man yashaau min cibaadi. Istiqaamay ku iman markaa dhaxalka dhulka istiqaamu. Ilaahay subxaana uu sii sheego, wuxuu yidhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambe iyo gargaarka dambe, dhib iyo dhaawacii doonaabaha soo gaadha ayaa leh.
Dadka Alla ka cabsanaya toosan
Waa midhihii istiqaamada. Allah leh subxaanahu wa tacala. Waa inoo sheego. Ilahay wuxuu yidhi: laa nas'aluka risqan naxnu narzuqukum waalcaaqibatu liltaqwa. Laa nas'aluka risqan,
Kuma weydiisan.
ubadkaaga risqigoodu mas-uul kama tihid. Naxnu narzuqukum, Ilahay baa wa fi samaai risqukum wamaa maxaa lahayd waalcaaqibatu liltaqwa
Ciribta dambe waxaa le dadka taqwada
ayaa leh. Waa natiijat alistiqaama, waa midhihii istiqaamada. Wuu sii waday: walow ana ahla alard, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Haddii dadka magaalooyinka degani, alqura tuulo ma qura waxaa loo jeeda magaalooyinka waaweyn, uma alqura, magaalooyinka waaweyn baa loo jeedaa. Dadka degani hadday baqaan oo Ilaahay ka cabsoodaan oo iimaan la yimaadaan oo istiqaamo la yimaadaan, barakaadka cirka iyo dhulka waan u furi lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Intaba anaa siin lahaa. Waa natiijatan istiqaama. Roob la-aan baa ina haysaa imika, dhulkaynu ku jirnaa ciriiri baa ina hayaa, dhulku waa kulul yahay, dadkii reer miyiga wax beeranaya wax ma hayaan, xoolihii daaqi lahaa wax ma hayaan, wax allaale waxay cabbaan maxay toole. Ilaahay miyuu inaga gardaran yahay? Xaasha lilah, inaga ma gardarna Ilaahay.
Dadka laftoodii baa nafsiyan aan deganayn.
Mar hadduu dhulku kululaado oo roob la waayo oo dhulkii cadhoodo oo maxay toole in allaale intii kaa'inaad dhulka ku nooleed baa dhibicda biyahaa ku nool intii baa weyday. Dalika markaa ma aha cadho iyo nacayb Ilaahay uu necab yahe. Dalika bima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Inaynu macnaha markaa faafino oo mujtamaca intiisa badan inuu istiqaamo uu ku dadaalo, si aynu adduunkiina barwaaqo ugu noolaano iyo qabow, aakhirada meel wacan Ilaahay uu inoo dhigo subxaanahu wa tacala.
Ku dadaalo.
Nacam.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almis. Hadduu qofku dee ka tago istiqaamadii oo uu leexsamo labadaa qodob ee aayadda Qur-aanka tilmaantay, ee inuu qofku xadgudub la yimaado iyo inuu garab siiyo ama uu raaco qofka daalimka ah, hadduu la yimaado waxa weeyaan qofkii dee isaguna waddo kaleu maray, markaa waddadaasina ku gebagaboobaysa.
Waman acrada can dikri
Fa ina lahu maciishatan danka, noloshiina uu ku dhibaatoonaya. Aha.
walow ana ahla alqura aamanuu wataqow lafataxna calayhim, maxaa lid ku ah? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahay ma qarin. Nolol wanaagsan cabsida Ilaahay baa lagu helaa.
Nolol cidhiidhiyana in Ilaahay laga jeedsado, aakhirana isagoo indhala ayuu imanaya. Jazaaka Allah khayr, Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa aayaddii saddexaad iyo barnaamijkii saddexaad aynu ka faa'iidaysanay cilmiga sheekha. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo Sheekh Almis iyo kamarada iyo farsamadii inoo joogo Cabdifataax Xasan, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.